Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemanna waxa ay booqdeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu duqeeyey badda dalka Yeman. Warkan waxaa Yeman nooga soo diray wariyaheena Maxamed Jeylaani.
Jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Yemen oo hogaaminaya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Nageye iyo howlwadeenadiisa oo ka mid ah ku-xigeenka guddoomiyaha ahna madaxa arrimaha bulshada Mudane Maxamed Abjir Geedi, sidoo kale Mudane Cabdulaahi Guuleed Maxamed oo u qaabilsan dhanka maaliyadda, ayaa booqasho indhen ku tageen Soomaalidii lagu duqeeyey doonidii ay saarnaayeen ee xeebta Xudayda. Halkan waa isbitaaladii ku yaala magaalada Xudayda oo ay jiifaan 14 Soomaali ah oo ku dhaawacmay doonidii la duqeeyey Jimcihii hore. Doonidii la duqeeyey ayaa 843 qof oo Soomaali ah oo ay ku jiraan haween, rag iyo caruur yaryar. Dadka duqeynta ku geeriyooday ayaa tiradooda gaaraysa 31 ruux oo dumar iyo rag isugu jira, waxaana xabsi ku jira 76 rag. Dumarkana waxaa gacanta ku haya hay-adda IOM oo tiradoodana ay tahay 19 oo dumar ah. Meydadka dadkii lagu laayay duqeynta oo la dhigay qaboojiyaha isbitaalada magaalada Xudayda ayaa ah kuwa muuqaalkooda laga argagaxo oo indhaha loo dhammayn karin qaarkood inaan dubno oo kaamirada la dul istaagno, dadkuna daawadaan oona ku cibri qaataan dhalinyarada tahriiba. Meydadka qaar ayaa aada u go'go'ay, qaarna ayaa xubnahooda dhammeen oo cadcad noqday, qaarna ayaa jidhkooda inta dambe lahaya oona la garan waayey. Dadka dhaawacmay waxaa badankooda soo gaaray dhaawacyo culus oo halis ah, halka qaarkooda xaaladooda aada u liidato oo geeri qarka u saaran yihiin. Dhaawac ayaa haysan daawo iyo daryeel wanaagsan maadaama dalka Yemen ku jira xaalad dagaal ah. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Nageye.
Maanta oo ay bishu tahay, maanta oo Khamiis ah oo ay bisha Maaris tahay 23, ayaan waxaan booqasho ku nimid mustashfa caskari ama dhakhtarka milatariga ee ku yaalla magaalada Xudayda, halkaasi oo ay yaalaan dadkii dhintay ee badda ku dhintay oo ay tiradoodu sidaad arkaysaan meesha tallaagada weyn ee aad arkaysaan oo ujeedaan waxaa ku jira meydad ah ilaa iyo 20 qof ayaa ku jira meeshan oo ah dadkii meydadka ee badda ku dhintay. Marka maanta waxa weeyaan waad arkaysaa acdaadii jaalida Soomaaliduna in ay meydadkii baadhayaan oo ay qof qof u qorayaan, iyaga oo qof kasta iyo magaciisa iyo meesha uu ka soo jeeday iswaafajinayaan. Marka maanta booqashada meeshaan ku nimid waxa weeyaan waa booqasho diiniya, waa booqasho qaran oo maanta ah dadkii Soomaalida ee dhintay.
Dadka dhaawaca oo noo waramay ayaa waxa ay noo sheegeen sida ay wax u dhaceen iyo sida wax u soo gaareen.
Nimco Xuseen Yuusuf, waxaana laga soo raray meel la yidhaahdo Ascaara. Tahriib baan ahay.
Waxaan ka soo raacnay Raysul Caara. Habeen bay soo baxday 7 saac habeenimo ama kowdii. Waxaan ahay 143 qof, rag baan u badnay, weliba dhalinyara ah, aniga daadeyda.
Boqol iyo adigu 40 qof meelaha dee horta akiid maaha, laakiin waa sida qiyaasta. Waxayna soo qaaday 1dii habeennimo ee Khamiistii, 1dii iyo barhkii baan soo raacay. Habeenkii Jimcaha 7dii habeennimona wayna duqaysay.
Maxamed Naafac. 15-kii bishii haddaan saddexaad lagu jiro, habeen Arbacaad soo gelayso, waxaan ka soo dhaqaaqnay 9 saac habeen. Duhurkii markay ahayd baa waxaan ugu dul wareegayay markabka kasoo dulkacday bahashii helicopter. See noogu dul wareegeysay, noogu dul wareegeysay, ciyaal aan wadnay baa tusnay, way naga tageen. Waa soo baxnay maqribki markay ahayd adiga 2 saac shii laga yeelay, 4 saac meelahaas, xabadaha nagu bilaamadeen.
Dhaawacayga sinta xabad ah, laba xabadood iga galeen, keliday hadda ii fadhiyaan. Anigu waxaa la iigu xisaabinayay dadka meedadka laigu xisaabinayay. Marka dhalinyaro badan baa la i dul saaray, anaa ugu hooseeya dadka. Waxaa soo naxay 1 saaca habeennimo xabadda igu dhacday. Waxaa soo naxay 9 saac oo habeennimo anuu meedadka iga korayaan.
Maya, qaar daatay iyo qaar gudaa joogay caalamkiiba isla. Maya, markii hore waxaa dadka ku dhacayay mataqaanaa wax qofka markuu saa ugu dhaco kale gacanta hadduu kaaga dhaco way ku go'ayso oo dadkii hilbigooda markii hore googooyey intii dhimatay.
Dumar bay u badnaayeen meeshan anigu fadhiyey. Intii meesha nala fadhiday buu dhimatay bahalkaas ku dhacay. Haa, way jiraan, dad badan baa isku tuuray, qayladu way sii baxaysay. Madfacu igu dhacay kadib koomaan galay, ma garan.
Inteeda kaleto shishmaan isku ifin. Waxaanu naxnu Soomaali, naxnu Soomaali, ana Soomaali baan nahay. Caruur yaryar waxaa nagu jiray 6 jir iyo 7 jir. Caruurtii baan kor u qaadnay markay dee aanu dhammaanay oo aan wax yar naga soo hadhay bis. Markaas aan kor u qaadnay bay Soomaali bay ahaayeen.
Gacanta lama kaa gaar.
Laba nabar oo kelidayga yaala, labadaasna iska buska diyaarad markabka kasoo dulkacday, doonta laftigeedan kusoo badbaadnay.
Najax Nuur Xasan.
Hararaha iyo xaggan dhadhiga xiga way dhinteen.
Maxamed Jelaani, SBC, Yemen, magaalada Xudayda.